Hadlaya inta kale waa munaafiq weeyaan kugu godaya. Mid baa idii sheegaya in aad Gadabuursi inta lagu shiday hawl ee waxaan ku Ciise been, Ciise saddex jeer baa been loo sheegay. Saddex jeer baa Ciise reerka la yidhahdo been loo sheegay. Golaha dhaqanka Ciise saddex jeer baa been loo sheegay. Waa hadday runi jirtaan kuu sheegaya, Somaliland run ka hadlayso, oy Somaliland inay dad kala badbaadiso doonayso, oy Somaliland ragga inay run kala sheegto doonayso, oy Somaliland xuquuqda Gadabuursi iyo gobolka Awdal ay bartaas soo dhigtay doonayso. Shalay tore intaa halkan islama gaadhin, buuqa lama galeen. Yaa dhaqaala bixiyaa gobolkan Awdal? Yaa cashuur bixiyaa gobolka Awdal? Yaa cashuur bixiyaa gobolka Awdal? Anaa cashuur bixiyaa, anaa cudud ciidan ku leh, cudud ciidan anaa ku leh, anaa cashuur bixiyaa, anaa tiro ku leh, anaa tayo ku leh, anaa dhul ku leh, anaa mulkiila ka ah gobolka Awdal. Waxaan percentage ka ahayn boqolkiiba, waxaan ku mataqaana 2% waxaan ka ahayn. 34 sano waxaynu yagleelaneen sulme. Anaa kula imida ciidan, anaa hubkaygii iyo ciidankaygii iyo saanadeedii cududeedii shalay kugu wareejiyey, adoo reer Sheekh Saxaaqa oo shalay tolo dagaalkii 95-kii habarhabarta Hargeysa ka dhacayay, maalinkii lalahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Gabiley aan uga samayna, waxaan kuri mataqaanaa qasri u dego. Anaa kudhi la, anigii cudud geliyey 6000 oo nin oo indha cascas oo Gadabuursiyaan geliyey, anigii airportka ka tallaabiyey, Garxajiskii ka tallaabiyey, miidkooda ka tallaabsaday, 1000 iyo dheeraad baa ku dhintay. Taasaan kusoo dagaalnay, heerkaasaan soo gaadhsiinay Somaliland, aanu kusoo dagaalanay, anu inaan Somaliland qadiyadeeda aan eegno. Maanta maxaa keena haddii aad doonaysa reer Isxaaqow munaafaqad oo aad rabtaan wax Somaliland la yidhahdo inay sii jirto? Haddii aad rabtaan, maxaad u kala saari lahayd cidda wax idinla leh, cidda wax idinku darsatay iyo cidda wax idinla leh? Maxaad u kala garan lahayd? Maxaa munaafaqadda iyo fataalnimada idinku wacan? Maxaa odayada reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa ka tegey, ilan dhul reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo laysuma haystee, ee dur laba tegey, danahay u socdeen maxay tahay? Bal waxaan iyo edeb darradan, bal kibirkan iyo edeb darradaad la socotaan ummadda aad doonaysa inaad dadku waraa dhegeyso. Isaaq, Isaaqow, macnaha waa nocma yaa reer Isaaq, macnaha waa nocma. Odayaasha reer Isxaaq ee ka soo tegey Hargeysa ee dir laba tegaya, ee dir laba socda, odayada Ciise la kulmaya, edeb darrada hays maxay tahay? Maaday wax ka idinka dhexeeya adiga Ciise? Maxbay waraa dhul baad wadaagtaan idinka, maxaa idinka dhexeeya? Odayadu maxay ugu tegeen odayada Ciise? Dee ragga lagama garta.
Macnuhu waa khalad.
Taas oo dhegeyso, dhegeyso, taas waa dhegeyso, waa qodobo waxaan idii dhiibiba, waa idii wada dhiibaya codka, waad qaybsanaysaan. Kow waa qodobka aad ugu tagteen ee odayada reer Sheekh Isxaaqinta carareen, ay uga tegeen halka intay uga carareen Hargeysa, ay tegeen Dirdhaba. Dhul adiga kuguma haystaan adeer, wax idinka dhexeeya ma jiro. Waxaad na soo dhexgal kumaanaan odhanin, kumaanaan dalbanin, kaalina dhexdhexaadi kumaanaan odhanin. Waxaad u socotana wax kale maaha, waanu fahansanahay. Qodob Somaliland maxay sababtay u kala saari laadahay maxay tahay maanta? Markaa maxay u kala saari laadahay cidda wax ku darsatay ee wax isu darsadeen, ee cudud iyo ciidan iyo dhaqaale iyo cashuurba ay isu darsadeen, iyo ciddayna waxba isu darsan? Maxay Somaliland u kala saari laadahay? Maxay Somaliland u isticmaali laadahay awoodday lahayd iyo xuduudda? Maxay u isticmaali lahayd xuduudda ay usoo xidhi laadahay? Maxaa hadalka loo harag jiidayaa oo kale Ciise been loogu sheegayaa? Reerka Ciise maxaa kule been loogu sheegayaa? Kule reerka Gadabursi maxaa been loogu sheegayaa? Ma caqligaanu laanahay mise dhimirkaanu laanahay? Albaabaad furteen, waa laga shaqeeyey. Waxan soofayn baa la waday. Marka la doonayo mididu inay wax goyso, waa la soofeeyaa. Marka la soofeeyo markaas wax lagu jaraa. Hadday saagur tahay waxba ma jarto. Soofihii baad wadeen, waad soofayseen ilaa heer waxaad gaadhsiiseen Ciise inuu soo shiro uu dagaal isu raaco. Idinkaa gaadhsiiyey. Okay.
Arkay inaad leedahay reer Sheekh Saxaaqo idinku waa gabanaysaan, dagaalkuna annagaana na gaadaya, macnaha anagoon diyaar garoobin baa nimankaas inta usoo urursadaa dagaal bilaabaya. Saas hadalkaaga u macnaysa. Horta inaadeer meeshan de ciidan isku dhafan, adiguna aad ku jirto, aniguna aan ku jiro, ayaa inoo jooga. Haddii Ciise meesha weerar ku soo qaadana, ciidankaasay sarkayaan, aniguna waan ku jiraa. Sidaad kii Laasconood ugu jirtaan kana ugu jiraa. Waxaa adiga kugu kooban aad sheegayso ee leeda adigu waad ka dhex baxaysa adiga.
Inaad adinka ayaan loo Ankaraan la hadlay, aan weydiiyey su-aashiis inaad Ankaro ma lagu tuuray kubayd bunan samaysanay, ma lagu tuuray?
Sirooda hadalka qaybi, dadka waa ku sugaynaa.
Haa, waa la tuuray haydoo, waa soo noqday, kolna way soo galay.
Annagana hadalka na siiya.
Raalliha waa daba suga daba suga dabana.
Sir hadalka sii soo gaagaabi dadka.
Sugmay ma laguma ide, lama tuuri kara inaad erde, waa qalad wey. Dhegeyso ilma adeerayaal.
Raygaygan dhiibanaya.
Dhegeyso.
Waad iga baxaya, waan seexanaya.
Dhiiban nin baa ayaan la hadlayay, laguma tuuri karo Ankarow.
Laguma tuuri karo inaad.
May, waa caadi, waa caadi, ku yar bay gacanta kaga dhacdaa.
Adiga hor soo galay baan moodaya ankara, anaa lahaa lama tuurin ba, anaa moodaya inuu hor soo galay.
Mayo, kool baa soo galo, anoo banaanka joogon baa is arkayba.
Haa, laga yaabaa khadka inuu ahaaba oo macquul noqdo. Dadku waxay lahayn maanaan tuurin.
Waa suuragal, waa suuragal.
Ha, maanaan tuurin buu lahaa.
Hadalka inoo yar wareejiya, hadalka inoo yar wareejiya.
Haye.
Waa inaad
Ayaalow, ku soco.
Waqtigana inoo soo koobo.
Ku soco. Ibnu aan siina markaa, ibnu ninkaa ay ugu qoran tahay, maxaa ugu qoran?
Ibnu Cumar. Ibnu Cumar wey.
Ibnu Cumar baa ugu qoran. Ibnu Cumar.
Waa niyow inaad arday waxaad tiri waadna hoosaasinayaan oo nimankaas way soo hubeynayaan, wax laga yaabaa markaa inuu meesha dagaal ka dhaco, xadkiina maydaan xidhin. Annaga balaayo horta xadka loo xidhaa ma jiro, hub ka soo gelaya iyo dad shiciboo dee magaalo yimi anigu ma sheegi karo, laakiin hub ka soo galay dad Etoobiya iyo Jabuuti toona ma jiro, dad hub la soo galayna ma jiro. Dee qorqori ah kaa lama sheegi karo oo dhuumashaa, laakiin hub caadi oo la arkaya inaad ero nimankaasi halkaa la soo galeen, anigana maan arag, adna maad arag, ma garatay? Balaayo imika xadka loo xidhaana ma jiro, dada wadanku isku furayay, Jabuuti iyo Somaliland way isku furantay, dadku way isku gudbayaan. Imika qorica xabad qoriga ka baxdayna ma jirto. Warniyo hal arrin unbaa meesha taalay. Buuggaa markii hore xukuumaddu may diidanayn, sababtoo ah wax loo diidaa may jirin. Beeshii deegaanka degaysa, adigu aad ka mid tahay beeshaada, baa buuggaa diiday si cad. Waxa waayeel iyo waxgaradba, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, si cad bay u diideen buuggaa. Buuggaa inaadan waxa loo arkay inuu isku dhac bulsho keenayo, xukuumaddii way joojisay. Marka arrinkiinu wuxuu taagan yahay, Ciise wuxuu leeyahay lama joojin karo, adna waxaad leedahay laguma qaban karo. Adiga taadii baa la raacay, Ciltirow. Marka in adiga xukuumaddu adiga taadii raacday inaad kuma muuqato miyaha? Ilaa laba arrin baa meesha yaalay, labada beelood ee meesha wada degaa haydeen, adigu aad kaga badnaatid, laakiin rag waa kula degaan, waa ila qasanta taa. Reerkii meesha deganaa buug ay soo qorteen ayay doonayeen inay ku qabsadaan, waa xaflad buug. Adigaa diiday, amarkaagii baana shaqeeyey. Maanaa buugga diiday reer Sheekh Saxaaqa? Waa maya. Adigu biirsiyaa buuggan diiday oo yidhi laguma qaban karo, xukuumadduna amarkaagii bay qaadatay, laguma qaban karay tiri. Dee wax munaafaqada inaan ku dhex jirtaa ma jirtee, labadii reer adaabay xukuumaddu ku raacday taadii. Nimankaasi meeshayda yaraan dadkaa la degno aan buug yar ku qabsana bay leeyihiin. Waxaa tiri buuggan dhulkaa lagu qaadanaya ma ogola. Nimankaa gobolka Awdal u badan hadday diideen buuggii oo ay leeyihin xabad baanu ka xignaa, hala joojiyo, wasiirku waa tegey, waa joojiyey. Dee wax munaafaqada ma arkay naadir. Ciisena waa arkaya, dee afka TV-gaasaa looga sheegay oo waa loo tegey oo buuggaa lama qaban karaa la yidhi, waa la isku raacay. Caawadan aynu wada hadlayno buuggii waa la joojiyey. Doctorow, hadda buug ma jiro. Hadday leeyihiin bisha shanteed u dhacayaa buuggii, hala gaadho, ayaama inaga xigeen, ma garat? Buuggiina inaar waa la joojiyey. Labadii reer ee meeshaa deganaa midna buugga rabay, midna diidayay, keebay xukuumaddu raacday? Keebay xukuumaddu la jirtaa? Keebay xukuumaddu amarkiisa qaadatay? Daadaa kuu daayay su-aalaha.
Okay, anu waan kaaga jawaab, raggaan siinaya, dadkan fursad siinaya. Ninka la yidhahdo, ibnu
Waar sii bal mikrofoonka.
Waay. Waay.
Ibnu ninka ugu qoran tahay.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ibnu Labadiina
Ninka Ciltiro, laba su'aal ma weydiiyaa ninka hadlayay?
Aan kaaga baxo inaad
Yarka hadlaya horta waxaan doonaya inaan yarka
Ibnu Cumar, laba su'aal ma weydiiya? Laba su'aal ma
Weydiin kartaa, waad weydiin kartaa.
Weydi.
Ha, ayaanlow, eeg, waa run xukuumaddaa diiday buugga, ama Gadabuursi ha raacdo ama yaysan raacin, kaba dhigba Gadabuursi bay raacday, xukuumadduna way diiday. Okay, su-aasheedi waxa weeye, afar suldaan maxay Diridhaba ugu dirtay? Weliba uu madaxweynaha, suldaankii madaxweynaha uu toos ugu tegay gandihii beesha Ciise oo uu la kulmay oo uu ku yidhi wax kastood rabtaan waan idiin fulinayaa ee shirkaa ay shaca baajiya, Ciise tol baanu nahay, dagaal inagama dhexayn jirin, dad meel wada degan oo mandiqad wada degan baanu nahay, doon baanu wada saarannahay, doontaasi hadday nala degto idinkuna wax ka macaashi maysaan, anagna waxba ka macaashi mayno, dantu waxay noogu jirtaa doonta ayaana la daloolin. Waa qodob, waa su-aal, maxay ugu tagtay xukuumaddu? Su-aasha labaad waxa weeye, hub ma soo gelin gobolka, hubna ma soo galayo, laakiin haddii lacalla la hor istaago nimanka dhaqanka ah, nimanka dhaqanka ah ma hubla oo keligood ma socdaan, Ciidamo gaar ay leeyihiin oo beebeyaal iyo PM koodii wato oo qiyaastii markay ugu yar tahay 40 gaadhi ah oo galbinayo ugaaska iyo gandaha. Dhaqanka Ciisuun wuxuu leeyahay ciidamo ilaaliyo gaar uu leeyahay oo commandos oo lagu soo tababaray Masar, meesha ninka Qaahira uu joogo. Marka ciidamada galbinayo iyo ma isiseegayaan ciidamada xuduudka jooga ee waqtigaa diidi karo? Su-aasha kalena weydiinaya.
Waana su'aalo yaroo iska basiidaad weydiisay. Anigu dee waxa weeye maan arag suldaan ciidan khaas ilaaliyo hub wata. Itoobiyana lama geshid, Jabuutina lama geshid, Somalilandna la soo geli maysid. Haddaad Etoobiya ciidan la gelin ood ka baqato xukunka Amxaarada, kana waad ka baqaysaa inaan runtaan ku sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelow lama geshid hub iyo ciidan iyo technico, halkana la soo geli maysid. Anuma garanaya dee hub Somaliland qura lala gelayo, meelaha kale lala gelayo.
Jabuuti labadaba way tagaan, way la socdaan.
Nasi hadalka niyo dee.
Horta taasaa kaa leeyahay.
Hadalka qayb, hadalka qayb inaader.
Hadalka qaybida annaga kasoo horreynay nimanka.
Waxaan siinayaa markuu dhammaado Hanad baan siin doonaa. Ayaan low jawaabtu dhammee, ayaan low jawaabtu dhammee, Hanad u dhiib.
Waar waan soo koobay, Hanad baan u dhiibay amba Ibnu Nuur, Ibnu Cumar. War waxaan ku Su-aasha kale waxa weeye, su'aalo fudud baad weydiisay.
Ibnu Cumar muu hadal.
Su-aasha kale waxa weeye, adeer, odayaal dhaqana waa la diray baa tiri, Ciise u tegeen. Odayaasha weligeed baa la diri jiray. Haddii Ciise dagaal wadaan oo ay leeyihin wax baanu dagaalamaynaa, haddii odayaal dhaqana la diro laleeyahay war Ciisow dee haddaa khaldantiina waa idin qabanaynaa, rag waa isqaban jiray, haddaa saxsantiina waa idin saxaynaa, haddaa khaldantiina waa idin qabanaynaa. Inuu adeer waxba kuma dhex jiraan oo raggu dee inagu dhaqan baynu lahayn, waynu isku tegi jirnay, odayaal waa la isku diri jiray. Waxa weeye odayaashu waxbay xallin jireen. Haddii odayaashu xal ay u tageen, odayaashii Ciise xal rabaan oo ay leeyihiin Ciisow dee buuggiina muqadisa ka dhiginoo dagaalka joojiya, inaanu waxba kuma dhex jiraan. Addu waad ii iman lahayd haddaan maanta waa dagaal baan wadaa. Gadabiirsi waa ii iman lahaa haddaan maanta dagaal baan wadaa, horena waa iigu iman jireen. Raggu intaa waa ka dhexaysay niyow. Inaan inamadaa kale hadalka siinaynaa. Su-aal baan doonaya hadhow inaad iiga jawaabto, laakiin inamadaa kale hadalka siinaa marka adiga kusoo gaadhan karo iiga jawaab. Inaad eer Saylac, odayaasha Samaroon maalin kasta Saylac bay ka hadlaan markii arrimahan jira, qadiyadan jirtay. Odayaasha Ciisena Diridha bay ka hadlaan. Haddaad inaad eer Saylac leedahay, odayaashaadu maxay Saylac uga hadli waayeen? Ankarow maana arag dhalinyaro waxgarad iyo odayaal ka dhex hadlaya magaalada Saylac. Wuxuun baan arkaa odayaal Gudubiirsho Saylac ka dhex hadlaya. Markaa Saylacdu ma labaayo mid Jabuuti ku agtaalaa leedihi idigu? Waan kaaga baxay.
Waay.
Okay,
Waan salaamayaa.
Okay, anaa kasoo horreeyey.
Ankarow,
Cumar yar kaadi.
Ankar baa ka jawaabi doona. Ibnu Cumar oo hadalo walaal, Hanad u dhiib.
Warda anaa kasoo horreeyey.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Ma Ibnu Cumar oo adoo hadal.
Waay.
Garashaad kuwaas qaybinaysaa niyo.
Ma lay maqlaa?
Hanadoo yar sugin adeerow, hanadoo inaad igu qaado Ibnu haa, waan ku maqlayaa.
Ma maqashaa? Waay, waar waxaan waan salaamaya horta dhammaantiin. In badan baa hadlayseen, aad baa u doodeen, dood qurux badan. Waxa weeye maadeerayaalow, waxaan doonaya inaan laba qaab u kala qaadno sheekadan. Qaab waxa weeye qaabka dowladnimo, midna waa ka reernimo. Anigu nin Samaroona baan ahay. Saylac markaynu ka hadlayno lahaanshaheeda iyo difaaciddeeda, waxa weeye qalbiga, uurka iyo muruqaba waa kaga talagalsanahay. Taasi laakiin waxay iman doontaa waqtigeeda. Ta dowladda haddaan ku noqdo, dee Saylac waxay ku taallaa dowladda amba dalka la yidhaha Somaliland. Somaliland baa Saylac maamusha oo dowlad u ah. Dowladda dalka maamusha ee Somaliland ayay u taallaa difaaciddeeda wixii qalad iyo nidaam xumo iyo dowladnimada waxyeelaya ee dhammaan Somaliland oo dhan kusoo wajahan inay difaacdo. Dowladdana inagu u dhaafi mayno, laakiin haddii ay timaado waktigeeda, dee Samaroon inuu Saylac ka dagaalamo ama difaacdo, cidna taa daba fadhiisan maayo. Talabaad waxa weeye, hal mid unbaa fahan u baahan. Ciise Jabuuti buu madaxweyne ka yahay. Intuu rabshadii iyo dhibkii iyo qayladii kala yimiday Jabuuti oo uu madaxweyne ka yahay
Abubakar oo muudgal, Abubakar ninkan soo qabtay iminka muudgal ku soco.
Ayuu la soo doonanayaa Somaliland. Intaasoo keliyin baa fahan u baahanba.
Intuu Jabuuti kala yimid rabshadii ayuu la soo doonaya Somaliland, because hadduu Jabuuti yidhaahdo buugga waan ku qabsanayaa, Canfar ayaa aan ogolaan doonin oo odhanaysa, "Waryaa, meeshan dee waynu wada degnaay, buugga Ciise khuseeya dee meel Ciise keligii leeyahay la tag." Isagoo Jabuuti ilaashanaya, rabshada ka ilaalinaya, ayuu halkan la soo doonaya. Waay, waxaa loogu baaqay Somaliland inteeda kaloo dhan ku qabso. Sababta uu dee Seelac ugu dhegan yahay waa laska wada garanaya. Waay, Isaaq waanu soo noqonayaa Eltirow. Sabab aynaan Isaaq waa u suran oo aynaan munaafiq waa tahay iyo waxbaad isku haydiraysaa iyo budhug waxaa uga sheekaynin, balse waafiya oo baaxad leh oo waxa weeyaan laandheer ah ayaynu dalka Somaliland la yidhaahdo Isaaq innagaa kale waynugu wada loonahay, because Somaliland waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Isaaq isagoo soo heshiin waaye, innagaa gobolka Awdal ku heshiisiinay Somaliland u dhisay. Markaa sabab Isaaq aynu u surannaa ambaynu u dhirahnaa munaafiq waa tahay ama munaafiqadaas ama meesha bataalle, Isaaq waa reer sida dee Samaroon oo kale uuna waxa weeyaan wax innaga ina yeeli karo amba dee nacayb kale oo inaga inoola iman karaa midna ma yaallo. Waa reerka aynu Somaliland wada leenahay. Somaliland ilaashisadeeduna dee waa mid inaga wada dhexaysa oo waajib naga wada saaran. Waxa weeyaan wax dee inaga gaar ahaan aynu waxa weeye Isaaq ugu aflagaadeyno amba aynu ugu qabsanaana meesha ma taalle. Saylac innagaalo gobolka Selel bay ku taallaayood adigu leedaho Samaroone daadeer waxaaga difaacow. Waxba Isaaq amba foostaha soo riixo amba iska daayo, haba soo raaca hadduu doono, aduu ku talagaluun markay inaad tahay qof ku kalsoon inuu wax iska celin karo. Laakiin waxaynu cid u suranno, aynu cid u murannaa midna meesha maba taalo. Ciisana dee hadduu qaadan karayo dhul Somaliland leedahay amba Samaroon leeyahay, waryaanu habeen dambe gaadhsiine, berritoole waagu intaanu berinta ha qabsado, ha qaato. Hadduu qaato kaga daba tegi maynaba, hadduu naga qaato wallahi inaan kaga daba tegin. Hadalku intaasuu ku dhan yahay.
Aad baad umahadsan.
Raagay oo idinka raali gelinaya hanad meel hadal ku socdo.
Aad baad Umahadsantahay. Hanadow, qaada bal inaad adigana.
Horta waa idin salaamaya.
Ninka aan karbal soo dhiibay marka.
Horta hadalka ninka aan odhan lahaaba ninkaasaa niyow yidhi intii i badnayd. Waxa weeyaan waxna waa Somaliland, waxna waa qabiil iyo reero. Horta niyow dhibaatadu halkay ka timid baan idiin sheegayay. Qaladka ugu weyn waxa lahaa waxa weeyaan maalinkii ninkan xunaya caloosha weyne la magacaabay, maxaa magaciisa, kan badhasaabka laga dhigay. Dadka deegaanku
Maya, cayda cayda jooji, cayda jooji.
Maxaa tidhi?
Dadka deegaanku maalintay aqbaleen ninka
Hanadow.
Cayda jooji ku dheh.
Badhasaabka laga dhigay ee mataqaanaa gobolka Selel badhasaabka looga dhigay ee Ciise oo aan deegaan ahayn, Itoobiya ka yimid, markii ay aqbaleen ayaa wax walba lagu dayay. Horta waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhufta, hadday garweydana gogaa loo geliya. Kadib damaca Ciisuhu markaasuu yimid ay barasaab noqdeen. Barasaab baad ka tihiin meeshii baa lagu yidhi. Gadabursigu khalad weyn buu galay. Horta inaynu isku qirno un maaha oo maaragta aynu isku camirno maaha, qaladaadkeenana waa inaynu sheegno. Haddaanad qaladaadkaaga iyo dhaliishaada sixinna, waxa weeye wax ma sixi kartid. Dhaliisha ugu weyn anigu waxaan saarayaa dadka deegaanka inay aqbalaan nin aan deegaan ahayn inuu ka noqdo barasaab, oo ay aqbalaan oo xukuumaddu soo magacooday oo intaasoo dhan joogay. Waa number one. Arrinka kale ee xeerka, taasi horta dee dowladdiina waxa weye Isaaq waxaynu ku qabsanaa ma jirto. Dowladdii iyo Isaaq marka la kala yidhaahdo, adu xukuumaddii sidayna rabnay bay yeeshay xukuumaddu. Hadda intaynu hayno, ama odayaal ha tagaan Diridhaba ama wax kale ha tagaan ama ciddii doontabaa tagta Diridhabe, laakiin
Saddex xubnood buu kala soo baxay gobolka Awdal, Gadabuursina laba xubnood buu kala soo baxay. Maaha waxaan anaa afka ka sheegayo.